Sidaa la socotaan, waa laba isku baahan. Kaba soo qaad madaxaaga markuu sidaan oo kale yahay, waa inaad baashaan inaad uga shaqaysaa waaye. La soco, madaxaaga oo saan ah tan keliya wax ma kaa tarayso. Madaxaaga oo saan ah tan keliya wax ma kaa tarayso. Akhyaar la socda, hadda waa idin sheegay madaxa. Yes, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta Kulanle Official, waa idin salaamay. Maanta waxaa idin wadaa insha Allah casharka iyo qaybtii sagaalaad. La socda, yuusan idin dhaafin. Isla socod wanaagsan. Dad badanaa umalaynaayo waxaan inay dheedheel yihiin iyo kaftan. Wax kaftan iyo wax dheedheela ma aha, waa cashar reality ah, ka faa'iide. Isku soo laabasho wanaagsan, isku soo laabasho wanaagsan. Waa sida hore idinkugu sheegay, waxaan idiin wada wax kaftan maaha, waa wax aan idiin faa'iideynayo. Faa'iidada way fiican tahay, waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclow ayaa la dhahay. Marka anigu waxaan idinla jeclahay. Dad badan oo iga horreeyay ayaa soo tijaabiyey, dad badan oo aniga iga horreeyay ayaa soo tijaabiyey, faa'iido ku helay, natiijo ku helay. Natiijadan halkan caagad kuma helaysid. Halkan caagad waxaa ku helaysaa ifafaalo inay wixii kaa soo baxeen, sheekadii ay dhalatay, ay socoto oo horey aa u soconaysid. Waa dhiirigelin waaye, waa dhiirigelin. Kadib ayaad waxaad iibsanaysaa afar, shan, lix, toddoba, intii kugu filan markaas oo mataqaanaa aad is leedahay si fiican ayay ku deeqsinaysaa. Dadka qaybtood 2 isbuuc ayay ku dhameeyaan, dadka qaybtood waxay ku dhameeyaan 3 isbuuc. Sida hadda mataqaanaa xaaladda loo kala badan yahay, waa ma fahamtay? Sida xaaladda loo kala badan yahay ayay ku xiran tahay. Marka ogaada arrinta midaas u ogaada. Tan iyo tan markii la isku darana waa laba isku baahan. Sidaa la socotaan, waa laba isku baahan. Kaba soo qaad madaxaaga markuu sidaan oo kale yahay, waa inaad baashaan inaa uga shaqaysaa waaye. La soco, madaxaaga oo saan ah tan keliya wax ma kaa tarayso. Madaxaaga oo saan ah tan keliya wax ma kaa tarayso. Akhyaar la socda, hadda waa idin sheegay. Madaxa waa in marka hore tan lagu soo jilciyaa, lagu soo jilciyaa. Hadda aniga meelahan waa ku jilciyey, inta ilaa inta waa ku jilciyey. Marka hadda timihii waa soo adkaadeen, way soo socdaan, xaaladdu waa isbedeshay. Marka muddo waa u nasanayaa. Marka isdhaho bal meelo kale ayaad xoogaa bal wax uga babaahantahay ayaan bilaabaya, ma fahanteen? La socda, meelahan oo kale kulli waxaas waa mariyey, si fiican ayaa u mariyey. Waana ogtihiin inaa si fiican loo isticmaalo baashaan. La socda, hadda ani marka casharkii lixaad ayaan uga soo tagay. Casharkii lixaad isbuuc ayaan soo marsanay, casharkii lixaad ayaan uga soo tagay, sida hadda ogtihiin. Marka dee waxaan u baahannahay waa tan. Hadda waxaan u baahannahay, adiga u baahan tahay, aniga u baahanahay, waa midaan. Ha xishoonin. Haddii wax su-aal iyo talaa qabtid, fadlan pageka igala soo xiriir. Waxaad qoraal igu soo qori kartaa Facebooka, Kulanle Official, xaggaas igala soo xiriir. Kulanle Official pagekeena intana waa idinkugu soo qorayaa insha Allah. Meeshaan ayaad ka arki doontaan, halkan ayaa idinkugu soo qoraya Kulanle Official pageka aan ku leenahay Facebooka. Waa mahadsantihiin. Sida hore idinkugu sheegay, waa inaad ku masaajeysaa markaad marsatid. Waa spray, waxay ku fiican tahay, waa barfuun mujdaa. Mid waxaa jirto oo la furo oo dhalaa la dhiijiyo oo sida goojadii camal ah aa jirto. Tan laakiin waa spray, ma qubanayso, intay kugu badbaadayso waa intaas. Waxaan idiin bilaabayaa dee inaan casharka aan marsano. La socda, bismillah. Gadaal ka soo bilaabo si inta ugu soo daato. Haddaa inta ka bilaawd, isla markii hore ay u daadinayaan. Bismillah. Midna la soco, meelaha aad is leedahay niyow tintaada niyow abaaraa ka jirtee, maanta roob kuma deyne, meelahaas ku badi. Ha, meeshii abaare ka jirto oo roob la-aana, macnaha waxaan ka wadaa meeshii tinta mataqaana tin la-aana oo abaara, halkaas inaad ku badisid ayaa lagaaga baahan yahay baashan. Waa fahantay hadda? Bas, intaasu daa. Okay, dhankan ku dar. Marka wax yar ila fahan, la soco. Marka tartiib tartiib, deganaan, ku raaxayso, ku raaxayso, deganaan, si deganaana ugu raaxayso masaajadan. Sida fahanteen? Day waxaasaa lagaa rabaa. Fiiri tinta, fiiri tinta, fiiri meeshan waa isbedeshay. Haddii run laga hadlo, way isbedeshay. Runta haddii la sheego, way adkaatay tinta, way isbedeshay. Waxyaabo badan ayaa soo socda insha Allah. Marka tan ku masaajay si mataqaanaa laftii meelihii ee u gasho. Baashan waxay marka hore suubinaysaa, la socda, isbuucyada ugu soo horeyso timaha waxyaray soo saaraysaa, laakiin godadkay xirnaa ayay mataqaanaa ku dadaalaysaa sidai qolofka uga qaadi lahayd. Taas ogaada, taasna la socda. Arrimahaas iyo baashan waa isleeyihiin inay madaxa tinta hagaajiso. La socda si fiican. Yes, marka waa ujeedaan, Si fiican ayaad u aragtaan. Tartiib tartiib, deganaan deganaan, isdeji, wax deg dega ma jiro, orod ma leh. Ku raaxayso, ku raaxayso, ku raaxayso adoo hoolaha kale iska haysto, qoraalkaaga, chattingkaaga iska galaayo, isaga raaxayso tartiib. Waa haddaad isku qaban kartid waay labadaas. Haddaad isku qaban karin, iska dhaaf, ma fahantay? Ha isku daalin. Marka okay, hadda howshaas waa suubiyey. Marka waxaan suubinayaa shetar shetar. Hore idinkugu sheegay, kormaraa la alaabtan shetar shetar. Bes dee waa kaasaa, sheetaradii waa isku dhammaatay. Intii loogu talagalay oo muhiimadda ahayd maanta halahaas ayay ku eg tahay oo ahayd in la mariyo. Mid la socda habeenkii iyo subaxdii waa la marsadaa. Aniga saddex waqti aan marsadaa runta haddaan ka hadlo, laakiinse hal mar ayaan iisoo duubaa. Saddex waqti ayaan isticmaalaa. Saddex waqti ayaa loo baahanyaa. Baashaan hal waqti keligeed kuma anfacayso, ma fahamtay? Hal waqti keligeed kuma anfacayso runtii, waxay ku anfacaysa, laakiin saddex waqti ayaa loogu talagalay, saddex waqti inaad ku marsatid. Marka waa isfahanay ayaan filayaa, akhyaaray, inaad si fiican macnaha idin dhacay ayaan u malaynayaa. Asxaabay, fadlan videoga noo share gareeya, like iyo comment intaba idinka ayaan idin daayay. Taas oo ku mahadsantihiin sida sharafta leh aad kor igu soo qaadeen, aadna garabka ii siiseen. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Waa anigoo Muuse Kulanlaa. Waxaan idin leeyahay casharkan maanta waa casharkii sagaalaad. Birina insha Allah ila socda, ma joojinaya casharkan. Waxaa waaye waa idiin wadaayaa, waa idiin wadaayaa si aad u qanacdaan. Dhiirigelin dad badan ayaa u baahan in fadhiga laga kiciyo oo isugu jira rag iyo dumar. Fadhiga kasoo kaca. Hayehe, halkaas ayaa noogu eg tahay.